Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta meel walba adduunyada ku nooshihiin aad iyo aad ayaa u salaamantihiin. Waa walaashiina Amaal. In badan ayaa ayaamahan TikTok waxaa qabsaday mowduuc aad muhiim u ah oo ku saabsan feminism. Aniga horta ciyaal see wallahi ayaa iska ahay, af Soomaaligaygana perfect ma ahan, laakiin mowduucan waxaa waaye mid oo aad muhiim u ah oo dhanka dhaqankeena iyo diinteena ah aan mar walbo ku doodno. Marka maantana waxaa rabaa taariikhda oo feminism inaa banaanka keeno oo aa adinkana aragtiin sunnat Allah, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila, sunnada Ilaahay subxaana watacaala qiimaha ii leedahay. Walaalayaal, maskaxdaada ayaa kuu furmaayo, qalbigaaga ayaa kuu furmayso haddaa mar walbo dhanka diinta ah waxa ka aragtid. Yacni Ilaahay subxaana watacaala, he is the best psychologist. Allah subxaana watacaala is the best neurologist. Dhanka oo maskaxda ah iyo sociologyga ah iyo bani aadanka siday u dhaqmaan Ilaahay ayaa yaqaano. Qof oo bani aadan ah kuuma sheegi karo, axadka oo ku khalqay ayaa si fiican kuu yaqaano. Marka kow waxaa ka bilaabaynaa taariikhda. Aniga Maraykanka ayaa ku dhashtay, weligeygana kama tagin, Soomaaliyana ma aadin. Marka waxaa idin tusinayaa waxyaalo badan iyo Soomaalida iska indhatireen dhanka oo taariikhda ah when it comes to feminism. Waa horaa waxaa jirta gabar la yiraahdo Mary Wollstonecraft. 1759 ilaa 1797 ayay nooleed. Waxay ahayd gabar mar walba jecel inay cilmi raadsato iyo aqoon yeelato, laakiin si kastii yeeshay dadkeeda uma ogoleen. Dhulkiina kasoo jeeda waxay ahayd dhulka Ingiriiska. So adoo gabar Muslin ah, Soomaali ah, inaad dhahdid feminist ahay, micnaha waxaa waaye goor dhow ayaa xoriyadeydii hele. Adduunyadoo dhanaa waxaa u sheegaysaa aniga hadda dhow ayaa xoriyad la i siiye. Laakiin Ilaahay xoriyadaada wuxuu ku siiye markuu dhahaya: "Alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Asii wadno. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilahay wuxuu dhahay qofkuu rabiyo iyuu xikmad siiyaa, qofku uu xikmadana siiye wuxuu siiyey khayran kathiira. Micnaha waxaa waaye privilege that is so great. Wamaa yadhakaru ilaa ulul albaab, but none will know this except for people of reason. Ilahay wuxuu dhahay yu'ti alxikmata man yashaa, qofkuu rabiyo xikma siiyaa. Ma dhihin niman kale ah xikmad siiyaa iyo cilmi, mana dhihin dumarka kaliya ayaa cilmi siiyaa. Wuxuu dhahaye man yashaa, qofkuu rabiyo. Gaaladana waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan diinta Islaamka eh dumarka inay silciyaan iyo diinta Islaamka eh inuu u baahan yahay feminism. Laakiin Ilahay wuxuu dhahay alyawma akmaltu lakum diinukum, diintiina waa idin dhammaystiray. Uma baahno man made ideology, ra'yi iyo naag xunoo gaale ah oo la silciyey hadda dhow goor dhowr banaanka keentay iyo ra'yiga Ilaahay kee ka weyn? Marka haddaad dhahdid feminista ahay anoo adoo Muslin ah iyo adoo Soomaali ah, waa isliida, hoosaa isu dhigta, because 1400 years ago uu Ilaahay ku dhahaya dumarka cilmi way raadsan karaan, property way heli karaan, aqoon way yeelan karaan, just waxooda xalaal ha u ahaada, siduu Ilaahay jecel yahay ha sameeyaan. So yu'ti alxikmata man yashaa, xasuusta aayadan. Teeda kale, Ilaahay markuu cilmi raadsada dhahaayo mu'miniinta, wuxuu ugu talagalay nimanka iyo dumarkaba. Markuu Ilaahay dhahaayo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa oo Ilaahay rumeeyeen oo dhan, waladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwa uu Ilaahay cilmiga siiye darajo ayuu siinayaa. Marka aayadan looguma talagalin nimanka keliya, mu'miniintoo dhan ayuu Ilaahay la hadlayaa. Taasna tusaale ayay noo tahay oo caddaynayso dumarka inay mar walbo cilmi raadsadaan iyo mu'minka in loogu talagale inuu cilmi anfacayo mar walbo raadsado. Taariikhda oo feminismna markaa sii baartid, waxaa arkaysaa dumarka oo gaalada Maraykanka joogeen iyo Ingiriiska way u baahnayeen feminism because aayaadka Ilaahay subxaana watacaala ayay dayaceen, aayaadka Ciise calayhi salaam ayay dayaceen oo ku saabsaneed dumarka sida loo dhaqaaleeyo, iyo Nabi Maxamed sal alay wasalamna way inkireen. Marka way u baahnaayeen wax cusub inay sameeyaan oo ku saabsan dumarka sida loo qiimeeyo, because kutubyadooda way ka heli waayeen. Marka waxay u baahnaayeen a new ideology inay sameeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala already qur-aanka wuxuu subxaana watacaala already qur-aanka wuxuu noogu caddeeyay dumarka wax way baran karaan, dhaxal way yeelan karaan, they can own property, magaco guri way iibsan karaan, magacoodana way ku qoran karaan. Ayakana from the 1900s to 2024 silcaasay ku jireen. Marka haddaad dhahdid aniga feminista ahay, diamondkii uu Ilaahay ku siiye, you threw away the diamond that Allah has given you for a rock, because Ilaahay already 1000 years ago ayuu, maxaa la yiraahdaa, sharci oo qurux badan ku siiye.
Teeda kale, Bukhaari macalimadiisa magaceeda wuxuu ahay Umulkhayr Fatima bint Cali, 10,000 oo axaadiisii barta. So 1000 years ago ayakana hadda dhow ayaa loo ogolaaday jaamacado iyo inay aadaan iyo inay wax bartaan. So haddaa dhahdid feminista ahay, macnaha waxaa waaye waxaa hadda isku maamulaysiin anakana waa isku maamulnaa ayaa dhehaysaa. Qiimihii oo dhan uu Ilaahay ku siiyaa dhulka geysa. So internetkana wuu ka buuxaa mutacalimiin 1000 sannadood oo ka hor, 500 oo sano ka hor, 600 oo sano ka hor, qaar Soomaali ah, qaar Carab ah, oo dumar ah oo dadka wax bari jireen. Asli oo kale oo pilot ah waa ujeediin, 1976 ayay pilot ahayd. 1976 in America dumarka silac ayay ku jireen, xitaa looma ogoleyn xitaa inay guri magacooda ku qortaan, ay guri soo qaataan, property inay yeeshaan, cilmi xitaa iyo school inay ka baxaan. Hadda dhowaa loo ogolaado waxaasoo dhan. So be smart, do your own research. Teeda kale, taariikhda marka lasii baaro waxaa arkaysaa Lutfiya Alnadi iyadoo kale 1930ska ayay, maxaa la yiraahdaa, pilot ahayd, muslimna way ahayd. Dumarka oo gaalada ah 1930ska waxaasoo dhan ma samey karin. Marka waxay rabaan inay ayaga kaa dhaadhiciyaan reer magaal inay yihiin iyo laandheer yihiin iyo idinka fiican yihiin oo maasha Allah dad oo ilbax ah. Anakana waxay rabaan inay naga dhigaan inaa hadda dhow xoriyad helna. So you have to be smart. Waxooda waa loo dhaafaa, diintaada keliya ku faan. Teeda kale, waxaa arkaysaa qoraal badan oo ku saabsan haweenku waa garab, women are a force, oo ku saabsan dumarka oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya degnaayeen oo wax fiican dalkooda u tareen oo anfaceen dadkooda. Aayadana ku saabsan dumarka inay lahaa karaan property iyo dumarka inay lahaa karaan property iyo inay dhul gada karaan iyo magacooda guri xitaa ku iibsan karaan. Aayadan waay: lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaan walaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaan walaqrabuun. For men there is a share in what their parents and close, close relatives leave, and for women there is a share for what their parents leave. Really, you have to be smart. Waa inaad si fiican taariikhda u baartid oo waa inaad ku fahamtid diintaada iyo dhaqankaaga. Way jiraan niman xun, dhaqan walbo way jiraan oo silciyaan dumarka. Dumar xunna way jiraan oo nimanka xumeeyaan. Bani aadan xun meel walbaa laga helayaa, laakiin aayaadka Ilaahay subxaana watacaala, sunnat Allah walan tajida lisunnati Illahi tabdiila, sunnada Ilaahay subxaana watacaala can never be changed, and it's beautiful siduu Ilaahay u kala dhigdhiga wax kasta. Marka mar walba ku faan Ilaahay inuu ku siiya xoriyadaas iyo inaanan u baahnayn feminism. Feminism haddaa sii baartid, waxaa arkaysaa laba qodob inuu u baxo. Qodobka koowaad waxaa waaye first wave feminism, kan kalena waxaa la dhahaa second wave feminism. First wave feminismna wuxuu ahaay cilmi inay raadsan karaan dumarka iyo inay voting samey karaan, haddii rabaan inay madaxweyne doortaan ama siyaasad ka qayb galaan inay ka qayb gali karaan. Second wave feminismka waxaa waaye meeshii uu fidnada ka bilaabmay, shaytaankiyaa ka adkaaday. Markaasaa hadda waxaa loo ogolaada dumarkii waxyaalo badan inay xirtaan oo qaawi iyo waxyaalo badan inay sameeyaan oon diinteena ku saabsanayn. Marka meeshaas ayay qalad ka galeen, ayakii u taalaa, ileen gaali ahaayeen dadkan. Anaka alxamdulilah Ilaahay diinteena alyawma akmaltu lakum diinukum uuna dhahay. Teeda kale, feminism waxaa jiraan oo extreme ah oo nimanka aada u necab, aaday u necab yihiin nimankan, yacni shaytaankiyaa ku diray. Nimanna way jiraan oo dumarka aada u necab, shaytaankiina ka imaataa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankeena wuxuu dhahaya inama almu'minuuna ikhwa, kulligeena walaala ayaa wadanahay. Marka qalbigaaga mar walba saafi inuu u ahaado waay walaalkaaga. Dad xunna way jiraan, laakiin inaa qalbigaaga ka dhaadhicisid ma ahan nin walba inuu xun yahay ama gabar walba inay xun tahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankeena wuxuu dhahaya inama almu'minuuna ikhwa, kulligeena walaala ayaa wadanahay. Marka qalbigaaga mar walba saafi inuu u ahaado waay walaalkaaga. Dad xunna way jiraan, laakiin inaa qalbigaaga ka dhaadhicisid ma ahan nin walba inuu xun yahay ama gabar walba inay xun tahay. Mar walba ogow inama almu'minuuna ikhwa. Qof walboo lunsan oo aayaadka Ilaahay dayacay oo dadka xumeeyo, Ilaahay u bari inuu Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin adigana ha ku mashquulin. Aayadahana ayaa kiraamo ku helaysaa, honor, because Ilaahay already wuxuu dhahay alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydii waa idiin dhameeya, waraditu lakum alislaama diina, and I love for you Islam as your religion. So remember that, inshallah. So this is the comprehensive taariikh about feminism and aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Keep this in mind.
And I pray that Allah subhanahu wa ta'ala blesses you wherever you are. And I'll see you guys next video, inshallah. Assalamu alaikum.